Somaliland khatar weyn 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 ayaa maanta hortaala, oo qaarkood dadku ay leeyihiin haddii ay qof tahay Somaliland waxay ku jiri lahayd waxa la yidhaaho ICU af Ingiriisiga. Somaliland intii aan isgaari karno inaan dhegaysto, dee Gabiley iyo Awdal iyo Salalna si gooniya iyaga.
Halkan oo ah garoonka Cigaal International ee magaalada Hargeysa, caasimadda Somaliland, saaka waxaa lagu soo dhoweeyey islamarkaana soo gaadhay Brofesor Axmed Ismaaciil Samatar, guddoomiyaha urur siyaasadeedka Hilaac. Soo dhoweynta kabacdi waxaa warbaahinta la hadlay guddoomiyaha urur siyaasadeedka Hilaac, Brofesor Axmed Ismaaciil Samatar, waxaana uu faahfaahin ka bixiyey ujeedka wakhti xaadirkan uu Somaliland u yimid. Sidoo kale waxa uu sheegay in Somaliland ay khatar weyn ku sugan tahay wakhti xaadirkan, islamarkaana ay u baahan tahay in la badbaadiyo.
Iyo inta kale ee dee waddanka gudihiisa ku nool iyo dibaddiisaba inaan si wanaagsan ugu mahadnaqo. Hilaac dadka ku jira goor walba socodkaa dheer ee lasoo geliyay Maraykan inta laga soo baxee, Yurub lasoo maro oo Etoobiya lasoo maro, deetana halkaa Addis Ababa ilaa Hargeysa waa waqti dheer oo dee ku dhow 20 saacadood oo diyaarad lagu jiro. Waa lagu jectadaayo, waa lagu burburaayo, waa lagu daalaa, laakiin waxaasoo dhan waxaa haddana ka macaan oo ka sii weyn oo xiise ay sii geliya dee aragga iyo isasalaanka iyo iswaraysiga dadkaa ku walaaboobay ururkii Hilaac, rag iyo dumara oo qayb ka mid yahay maanta halkan ay idaba joogto. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaya. Waxaa kaloon doonayaa inaan salaan ballaadhan gaadhsiiyo dadkii reer Somaliland, amba waddanka gudihiisa ha joogaan amba dibadda waddanka ha kaga maqnaadaan, dhammaantoodba inaan gaadhsiiyo. Oo dee anigu markaan inta aan ka maqanahay, bilaha aan ka maqanahay Somaliland, murugay igu reebtaa. Laakiin waxaa soo murugadaa baabi'iya oo qalbigu markaa au markacaa markay timaado waktigii waddanka lagu soo noqonayo, oo dib aad moodo in aan usoo cusboonaysiis nolosheedu usoo cusbataato, nolosheedu ay u cusbataato oo ay soo gasho, maxaanku idhaahay, naf cusubi. Socodkan Somaliland aan ku imid, anigoo jecel in badan inaan joogo, laakiin waktigu igu gaaban yahay. Waktigii la joogi lahaa in badan wuu soo socdaa, waxaan bil ka badnayn iyo badh hadday ugu badan tahay. Laakiin ujeeddadu maanta waxa weeye dhowr amuurood. Kow, in la soo nooleeyo oo naf cusub la geliyo bayteriga dee dadka isku keen xidha, charging the battery, isku keen xidha in la nooleeyo, oo dadka reer Somaliland nolosha qaybtay doonaan ba ha kaga jiraan, meeshay doonaan ha deganaadaane, in dee sidaa laysku arko, telefishinka layska arko iyo wararka waa important. Taasi waa kow. Ta labaad, ujeeddadeedu waxa weeye inaan dee dadkii dhegaysto. Su-aalo badan baan anigu qabaa, iyaguna su-aalo badan bay kolley qabaan, in layswaraysto oo laysdhegaysto oo la wada tashado. Waxaanan si gooniya halkan uga xusayaa oon is arki doono saddex community oo waddanka ku nool oo ah Salal, Awdal iyo Gabiley. Saddexdaana waxa iyaga gooni ka dhigay oo magacaabid gooni aan u saarayaa waxa weeye dee waa dadkii anoon jirin jiray ee abuuray iyagu, Ilaahay waxa ka sokeeya, i dhalay, isoo kordhi kobciyey. Ya maanta waxaan noqdayna anoo da'dan jooga, iyaga mas-uuliyad weyn ku leh intaas. Marka inaan iyaga is aragno oon isgudagalno, wakhti adag baa lagu jiraay, oo Awdal iyo Salal iyo Gabiley aanu si gooniya isku wareysano waa xaq ay igu leeyihiin. Marka iyagana si gooniya ayaan u salaamayaa. Dee waan isa sugaynaa haddii aan la yidhaho. Arrinta ugu dambaysa, ujeeddada waxa weeye maanta Somaliland wakhti adag ayaa hor yaalla. Wax badan baa waddankan lasoo qabsaday, 32 sannadood iyo nus bay kolka ku dhowdahay. Waxaa badan ee lasoo qabsaday inay ciyaar ciyaar ku daadato oy ku baabaado waa khasaaraha ugu weynee inagu dhici kara haddaynu nahay reer Somaliland. Laakiin waxaa maanta ina hor yaalla howlo culculus, aad iyo aad u culus, oo laga yaabo inaanay Somaliland hore u soo marin ayaa ina hor yaalla. Dadka qaarkii markaanu Maraykan iyo Yurub iyo adduunyada ka sheekaysanayno Somaliland, ee weliba khaasatan aqoonta gooniya u leh Somaliland, waxay leeyihiin 12kaas, 32kaas sannadood ee Somaliland ay jirtay iyo googo'a ee ah 32 sannadood iyo nus oo markhaati ka ah lasoo noqodkii Somaliland, dowladnimadii ay qaadatay 1960kii bishii Juun 26keegii. Maanta waxa dadku ay leeyihiin, aniguna Ku jirta saan wax u arkayo, Somaliland khatar weyn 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 ayaa maanta hor taalla, oo qaarkood dadku ay leeyihiin haddii ay qof tahay Somaliland waxay ku jiri lahayd waxa la yidhaaho ICU af Ingiriisiga. Ya waxa weeye ICU-guna wax kale maaha, waa intensive care unit. Dhakhtarka waa maqsinka ya amba maxaanku idhahay wardka lagu hayo dadka khatarta ku jira, noloshoodii ay khatar ku jirto, ya cudurka iyo waxa hayaa oo aada u kulul yahay. Halkaasay maanta taagan tahay bay dad badan oo reer Somaliland aada u jecelay ay leeyihiin, ya intensive care unit siyaasiyan inay ku jirto. De waa inaynu ka gaadhno weeye, taas waa in laga gaadho. Marka waa in siyaasadda dib loo hagaajiyo, dhaqaalaha dib loo hagaajiyo, waxbarashadii dib loo hagaajiyo, caafimaadkii dib loo hagaajiyo, siyaasaddii dibadda oo inaga gudhay in dib loo soo nooleeyo. Howlahaasoo dhan baa ina hor yaalla. Marka waxyaabaha imika ina maxaan ku dib inoo dhigaya in laga tallaabsado oo la keeno jacayl cusub waddanka iyo horoo socodka waddanka Somaliland. Taasaan u imid dadkii inaan dhegaysto, reer Hilaac inaan dhegaysto, Somaliland intii aan isgaari karno inaan dhegaysto, Gabiley iyo Awdal iyo Salalna si gooniya iyaga inaan hadalkooga u maqlo. Intaasaan u imid. Waxaan kusoo gebagabayn hadalka anigoo dadkii reer Somaliland dhammaantoodba salaamaya, rag iyo dumar, ururadii kale ee aanu tacabka dheer soo wada galnay, ururadii hore ee weli miiska jooga, dhammaanba madaxdooda inaan halkan ka salaamo. Dee warkaa Allaha isku keensimo, waynu wada sheekaysan doonaa. Wasalaamu calaykum waraxmat.
Maxamed Suldaan iyo sawirqaadaxiyo telefishinka Horn Cable, garoonka caalamiga ee Cigaal International ee magaalada Hargeysa.